Daa'iqat ilmowt. Waxaan joognaa tacsidii aaskii iyo xabaashii Cabdilaahi Alifdoon. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannatalfirdowsa maqaam wanaagsan ka siiyo. Cabdilaahi dadka yaqaano dhan een isku gada ahayn iyo intayada isku gada ahaydba waxaa loo yaqaana nin aad iyo aad waxtar u ah oo dadka afkooda iyo adinkooda laga nabadgala ah, oo halku joogo inta badan nabad iyo isujiidadka ka shaqeeyaa laisku waraacsan yahay. Meel waluu joogayba, ilaa markii la shaqayn jiray, ilaa halganadii, ilaa markii dambe dalka dhisayay, meel mid walba kaalin muddo kara oo odaynimo ayuu ka soo qaatay. Waxaanu Ilahay uga rajaynaynaa inuu qoyskiisii iyo qaranka Somalilandba samir iimaan ka siiyo, isaga iyo wixii islaamiga dhintay ka horreeyeen uu naxariisto, innagana inoogu daba naxariisto, dalay dadba Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay dowladda dhismaheeda iyo ictiraafkan la sheegay iyo intaaba nabad iyo khayr iyo horumar Ilahay inooga dhigo. Wixii khalkhale ama dhibaataya dalgusana Ilahay inaga nabadgeliyo. Dalkuna marxalad adag buu imika ku jiraa oo ictiraafka dad badan oo waxa soo baxay dee aan aad baa hore loo sii ogolaan cadowga. Ilaahay kuwa Ilahay naga nabadgeliyo, ubadka iyo arlaba Allah inoo barakeeyo.
إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Marxuun Alifdoon Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo, tarakadii uu ka tegey iyo caa'iladii iyo qoyskiina Ilaahay samir kaamil Allah ka siiyo, jannatulfirdows laclaa baa jannooyinka ugu sarraysa Allah ku mannaysto. Qarankaa Somaliland ee uu ka baxay ee guddida diiwaangelinta iyo ururada uu ka tirsanaana Ilaahay samir kaamil Allah ka siiyo. Innagana ajar baynu halkan u nimide, Ilaahay ajarkaa iyo xasanaadka Allah inoo aqbalo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta halkan waxaan ku aasaynaa marxuum Cabdulla Ibraahim Ismaaciil. Magacii hooyadii u bixisay Faarax Cabdi Dibad buu haaye. Marxuumka qof wanaagsan buu ahaa. Anigu ilaa ciyaalnimadii baanu isla soo dhaqannay, carruurnimadii ilaa maalintaa maanaan saaxiibtinimadeedu may kala xiriir furmin. Qof wanaagsan oo saaxiibtinimo leh oo naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay jannadiisaa ka waraabiyaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo xaasaskiisa iyo saaxiibadiis iyo dhammaan Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Mar labaad Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo marxuumka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daa'iqat ilmowt. Waxaan joognaa tacsidii aaskii iyo xabaashii Cabdilaahi Alifdoon. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannatalfirdowsa maqaam wanaagsan ka siiyo. Cabdilaahi dadka yaqaano dhan een isku gada ahayn iyo intayada isku gada ahaydba waxaa loo yaqaana nin aad iyo aad waxtar u ah oo dadka afkooda iyo adinkooda laga nabadgala ah, oo halku joogo inta badan nabad iyo isujiidadka ka shaqeeyaa laisku waraacsan yahay. Meel waluu joogayba, ilaa markii la shaqayn jiray, ilaa halganadii, ilaa markii dambe dalka dhisayay, meel mid walba kaalin muddo kara oo odaynimo ayuu ka soo qaatay. Waxaanu Ilahay uga rajaynaynaa inuu qoyskiisii iyo qaranka Somalilandba samir iimaan ka siiyo, isaga iyo wixii islaamiga dhintay ka horreeyeen uu naxariisto, innagana inoogu daba naxariisto, dalay dadba Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay dowladda dhismaheeda iyo ictiraafkan la sheegay iyo intaaba nabad iyo khayr iyo horumar Ilahay inooga dhigo. Wixii khalkhale ama dhibaataya dalgusana Ilahay inaga nabadgeliyo. Dalkuna marxalad adag buu imika ku jiraa oo ictiraafka dad badan oo waxa soo baxay dee aan aad baa hore loo sii ogolaan cadowga. Ilaahay kuwa Ilahay naga nabadgeliyo, ubadka iyo arlaba Allah inoo barakeeyo.
إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Marxuun Alifdoon Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo, tarakadii uu ka tegey iyo caa'iladii iyo qoyskiina Ilaahay samir kaamil Allah ka siiyo, jannatulfirdows laclaa baa jannooyinka ugu sarraysa Allah ku mannaysto. Qarankaa Somaliland ee uu ka baxay ee guddida diiwaangelinta iyo ururada uu ka tirsanaana Ilaahay samir kaamil Allah ka siiyo. Innagana ajar baynu halkan u nimide, Ilaahay ajarkaa iyo xasanaadka Allah inoo aqbalo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta halkan waxaan ku aasaynaa marxuum Cabdulla Ibraahim Ismaaciil. Magacii hooyadii u bixisay Faarax Cabdi Dibad buu haaye.
Marxuumka qof wanaagsan buu ahaa. Anigu ilaa ciyaalnimadii baanu isla soo dhaqannay, carruurnimadii ilaa maalintaa maanaan saaxiibtinimadeedu may kala xiriir furmin. Qof wanaagsan oo saaxiibtinimo leh oo naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay jannadiisa ka waraabiyaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo xaasaskiisa iyo saaxiibadiis iyo dhammaan Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Mar labaad Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo marxuumka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daa'iqat ilmowt. Waxaan joognaa tacsidii aaskii iyo xabaashii Cabdilaahi Alifdoon. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannatalfirdowsa maqaam wanaagsan ka siiyo. Cabdilaahi dadka yaqaano dhan een isku gada ahayn iyo intayada isku gada ahaydba waxaa loo yaqaana nin aad iyo aad waxtar u ah oo dadka afkooda iyo adinkooda laga nabadgala ah, oo halku joogo inta badan nabad iyo isujiidadka ka shaqeeyaa laisku waraacsan yahay. Meel waluu joogayba, ilaa markii la shaqayn jiray, ilaa halganadii, ilaa markii dambe dalka dhisayay, meel mid walba kaalin muddo kara oo odaynimo ayuu ka soo qaatay. Waxaanu Ilahay uga rajaynaynaa inuu qoyskiisii iyo qaranka Somalilandba samir iimaan ka siiyo, isaga iyo wixii islaamaha dhintay ka horreeyeen uu naxariisto, innagana inoogu daba naxariisto. Dalay dadba Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay dowladda dhismaheeda iyo ictiraafkan la sheegay iyo intaaba nabad iyo khayr iyo horumar Ilahay inooga dhigo. Wixii khalkhale ama dhibaataya dalgusana Ilahay inaga nabadgeliyo. Dalkuna marxalad adag buu imika ku jiraa oo ictiraafka dad badan oo waxa soo baxay dee aan aad baa hore loo sii ogolaan cadowga. Ilaahay kuwa Ilahay naga nabadgeliyo, ubadka iyo arlaba Allah inoo barakeeyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhad walahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musama. Marxuun Alifdoon Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo, tarakadii uu ka tegey iyo caa'iladii iyo qoyskiina Ilaahay samir kaamil Allah ka siiyo. Jannatulfirdows laclaa baa jannooyinka ugu sarraysa Allah ku mannaysto. Qarankaa Somaliland ee uu ka baxay ee guddida diiwaangelinta iyo ururada uu ka tirsanaana Ilaahay samir kaamil Allah ka siiyo. Innagana ajar baynu halkan u nimide, Ilaahay ajarkaa iyo xasanaadka Allah inoo aqbalo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta halkan waxaan ku aasaynaa marxuum Cabdulla Ibraahim Ismaaciil. Magacii hooyadii u bixisay Faarax Cabdi Dibad buu haaye. Marxuumka qof wanaagsan buu ahaa. Anigu ilaa ciyaalnimadii baanu isla soo dhaqannay, carruurnimadii ilaa maalintaa maanaan saaxiibtinimadeedu may kala xiriir furmin. Qof wanaagsan oo saaxiibtinimo leh oo naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay jannadiisa ka waraabiyaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo xaasaskiisa iyo saaxiibadiis iyo dhammaan Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Mar labaad Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo marxuumka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.